Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa Muxamadi wacala aali Muxammadin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, qaala Allahu tacaala: kutiba calaykum yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, ayaama macduudaat. Kelimooyin koobkooban ayaa waxaan doonayaa inaan mowduuca ama arrinta haddeer aan ku jirno, bisha barakaysan ee Ramadaan, inaan kelimooyin kooban ka soo jeediyo, kadibna wixii su'aalo ah, wixii aan garto aan ka jawaabo. Awalan, bisha Ramadaan laisu sheegi maaye, arkaanulislaam ayay ka mid tahay. Arkaanta islaamka uu ku taagan yahay ee shanta ah rukni ka mida weeye. Sharaf iyo qiimana taa ayaa ugu filan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigay ruknun min arkaani alislaam. Soomkeedana farad uu ka dhigay, waajibiyey. Soomka waajibintiisa ka horena ictiqaad ahaan in qofka uu ictiqaadiyo ay waajib ku tahay bisha Ramadaan min arkaani alislaam inay ka mid tahay. Qofkii bisha Ramadaan wujuubkeeda inkiraana cala tuul ayuu islaamnimada oga baxayaa una gaaloobayaa. Haddaba bisha Ramadaan axkaam bay leedahay, axkaamtaasoo laba qayb ka kooban. Qayb ee bisha Ramadaan qofka inuu sameeyo la doonayo iyo qayb inuu ka tago la doonayo. Bisha Ramadaan hadduu Rabbi waajibiyey, xikmada ku jirtaana Ilaah uu raaciyey lacallakum tattaquun, si aad taqwo u siyaadsataan, Alla ka cabsi si aad u siyaadsataan, naar iska ilaalinteeda si aad u siyaadsataan, ayaa wuxuu raaciyey ayaaman macduudaat, waa maalmo yaroo la tirinayo, maalmo yaroo la tirinayo. Alla Ilaahay sidaasi runtii dhabta ahayd weeye, waayo maalinkaan bishan soo bilownay soonkeeda maalin dhow bay ahayd, maantana nis bay ku sii dhowdahay, dhowr iyo toban bay maraysaa, dhowr iyo toban beri keliyaaba ka hadhay. Waayahay, waa maalmo kooban oo fara ku tirisa. Bisha Ramadaan waxyaabaha waajibka ah ee laiska doonayo oo qofka mu'minka ah ee soonkiisa uu ku suuroobi karayo, awalan qofka bisha Ramadaan soomkeeda waaga intuusan beryin waa inuu niyoodaa, waa inuu niyeysan yahay berri inuu soomayo waaga intuusan beryin. Isagoo niyoonin hadduu waaga ku beriyo maalinkaas soom uma jiro. Haddaba niye maxaa la yidhaahdaa? Niyada waa go'aan inaad qaadato ficligaa inaad samayni, kadibna aad samayso. Qasdu shayi muqtarinan bificlihi, shayga inaad samayni waa inaad go'aansato, kadibna aad raaciso samayntiisa. Qofka dee qoraxda markay u dhacdo hadduuba ku talagelsan yahay berri inuu soomo, niyo kale uma laabno, waa niyeysan yahay. Qoraxdii baa u dhacday, wuu afuray, dee wuxuu ku talagelsan yahay berrina inuu soomo, niyo kale uma baahno. Wuu soo toosay oo wuu saxuurtay, niyo kale uma baahno, muxuu saxuuranayaa? Dee inuu soomu doonayaa. Niyada lagu sheegaya waa intaa. Intaasi waxaad ahayn haddaad niyo ka raadiso waswaas baa kuu siyaadaya. Sideedaba dadka waswaaska waxyaabaha ku ridaa waxa weeye shayga xaqiiqadiisa qofka inuusan fahmin. Miihaal, dad waxaad arkaysaa maato idil salaada gelitaankeeda ay dhib ku tahay oo Allahu akbar tahayo, laga yaabo siduu Allahu akbar u hayo imaamku inuu rukuuco.
Qofkaasi dhibka haystaa wuxuu yahay niyo wax la yidhaahduu raadinayaa, niyadiina wuuba hayaa, taxsiilulxaasilna wax dhici kara ma aha. Haddeer masaajidkan ku jirna, haddii aad iska dhaadhiciso adoo haddeer masaajidka dhex fadhiyo, haddaad iska dhaadhiciso masaajidka inaad gasho, masaajidkaan gelayaa baad leedahay, masaajid inaan galaan doonayaa, dee masaajid san ku geli, waa dhex fadhidaaye, waswaas baa kuu siyaadaya. Qofkii asagoo niyadii hayo ayuu wuxuu doonayaa inuu niyoodo, dee waa rafaadayaa qofkaasi. Markaa niyadu waa inaad doonayso berri inaad soonto, khalaas, niyo kale kuma laabno, saxuuro ama ha saxuuranin. Waa yahay, niyadaas waa rukniga u hore ee soomka uu ku asaxayo, soomka faradka ah. Rukni labaad baa jira. Rukniga labaad waa waaga marka uu beryo ilaa qorraxda ay ka dhici, waxyaabaha qofka afurinayo waa inuu iska ilaaliyaa, muftiraadka loo yaqaano oo cuntada, cabbitaanka, jimaaca, biyuhu iska keeno, waxyaaba noocaasa waa inuu iska ilaaliyaa laga bilaabo waaga berigii oo fajru saadiq ah, aadaanka muxuu aha salaadda subax laga bilaabo ilaa qoraxda ay ka dhici. Horta labadaa rukni buu leeyahay, Ilaahay dartiisana waa inuu sidaa u samaynayo. Waa yahay, mubtilaat buu leeyahay burinayo. Mubtilaadkiisa iyo munaqisaad labadaba waa leeyahay. Mubtilaadka soonka burinayo dee waa kuwa la yaqaano oo wax cunitaan iyo wax cabbitaan iyo galmoosho iyo arrimahaasi ayaa soonka burinaya. Waa yahay, waxyaaba nusqaaminayaa jiraa soonka, ajirkiisa yaraynayo ama ajirkiisa baabi'inayaba. Waxaa ka mid ah qofka dee soo maalinkee sooman inuu dembi sameeyo, been buu sheegay, meel ayan bannaanayn inuu fiiriyo ayuu indhaha ku taaguu fiiriyey, wax inuu dhegaysto ayan u bannaanayn ayuu dhegaystay, muxuu ah khayaanuu sameeyey, xan buu sameeyey, wuu xantay, dee ajirkiisi baa baaba'aya, soonka ajirkiisi baa baaba'aya, ma burayo laakiin waa baaba'aya. Waa yahay, waxaa jira soonka qola loo banneeyey inay afuraan bisha Ramadaan maalinkeeda, inay iska afuraan qola loo banneeyey. Laba qayb bayna u qaybsamayaan. Qola inay afuraan loo banneeyey laakiin qada laga doonayo, inay soo qadeeyaan laga doonayo. Waa qofka hadduu musaafir yahay ee safar ku jiro ama xanuun inuu ka bogsanayo ay la tahay ayaa hayaa, waa xanuunsan yahay, xoogaa qandhaa haysaa, laakiin xanuunka iska caadi weeyaanoo xanuunadii laga bogsan jiray weeye, ama wa safar weeye. Qofkaasi inuu afuro waa u bannaan tahay, qadaana ku waajibo. Markuu Ilaah caafiyo, xanuunka ka caafiyo, safartana uu ka nagaado, ayuu soo qadaynayaa bisha Ramadaanna ay dhammaato. Waa yahay, isagoon cudurdaarkii uusan ka dhammaanin hadduu dhinto qofkii safartii dhexdeed wuu afuray, safar buuna ku jiray, isagoo safartii ku jira ayuuba dhintay, ama isagoo xanuunsan waad bogsani buu islahaa, xanuunkii bogsiyada laga rajayn jiray ayuu ahaa, wuu afuray, soo qadaysid buu islahaa, xanuunkii kamaba uusan bogsanina wuu ku dhintay. Qofkaasi wax lagu leeyaha lama arko, walaa qadaa lagu lahayn, walaa soom baan lagu lahayn, walaa fidya aan lagu lahayn, wax lagu leeyaha lama arko. Waa yahay, qoladaasi waa qolada qadaha laga doonayo. Qoladaas qolada labaad waa qolo aan qada laga doonayninee fidyo laga doonayo. Waa qolo aan laga doonaynin qada laakiin fidyo laga doonayo. Waa qofka ee cudurdaarkan uu u afurayo, cudurdaarkan uu afurayo, cudurdaar inuu ka dhammaado la rajaynaya maba aha. Miaal, qofku waa xanuunsan yahay, Xanuunka hayana dee waa xanuunadii aan laga bogsan jirin sida la yaqaano. Dhiikar buu leeyahay oo u soomi waayey, sokor buu leeyahay oo uu soomi waayey, kansar buu leeyahay oo u soomi waayey. Yacnii cudurrada khatiirka ah isla markaana in laga bogsado aan la aqoonin. Waxaa la mid ah qofkii waayeelnimo la soomi waayey, wuu weynaaday qofka, da'diisaa weynaatay, marka soonkii waa keri waayey oo da' darteedu la keri waayey. Qoladaasi soon laguma laha, waxaase lagu leeyahay fidya. Fidyadu waa maalin kasta hal miskiin cunto waa inuu siiyaa. Saddex qayb ayuuna u siin karayaa midkuu doono. Maalin walba inuu dee ruux cunto siiyo waa yeeli karaya. Cuntadaasi laba qayb ba waa u siin karayaa. Inuu dee meel saaro oo uu yidhaahdo meeshaasi dee hal mar ka cuntee, ka afur si fiican u dheri. Iyo ma ahay cunto qadaran sida kiilo iyo waxoogaa ayaa lagu qiyaasaa misiga ah, waxoogaa koosaarteediina wadato, inuu maalin walba miskiin siiyo. Waayahay. Labaad wuxuu samayni karayaa intuu iska daayo 30-ka markay dhammaato maalinka u dambe inuu cuntadii intuu isku daro 30-kii galaas, 30 shood galaas baa laga doonayaa maalinkii, 30-kii galaas intuu isku daro inuu hal miskiin siiyo na waa yeeli karaya. Waxaa kaluu yeeli karaa maalinka u horeba 30-ka galaas inuu isku daro miskiin uu siiyo, u hormariyo, intaba waa u bannaan tahay. Marka fidyadaasaa lagu leeyahay qofkaasi. Waa yahay. Waxaa jira dumarka uurka leh ama nuujinayo, asal waxaa ah soon ayaa lagu leeyahay, inay soomaan ayaa lagu leeyahay. Dumarka uurka leh ama nuujinayo inay soomaan ayaa asaloo lagu leeyahay, soonkaa waajib ku ah. Soomka haddii ay kari waayaan oo soomku dhibaato ku keenay, culays buu ku keenay, culayskaasi yacnii ayagana laftooduu ku keenay ama carruurtooday u baqeen ama naftooda iyo carruurtooday u wada baqeen, dumarkaasi waa afuri karayaan, inay afuraan waa u bannaan tahay. Asalka labaad ee lagu leeyahay waa qado, inay soo qadeeyaan ayaa lagu leeyahay. Waayahay, oo waxay la mid yihiin qofkii jiranaa, qofkii xanuunsanaa, isla markaana inuu bogsado la rajaynayey, booskiisii oo kale ayay joogaanoo mar haddii naftooda ay u baqaan ama carruurtooda ay u baqaan ama naftooda iyo carruurtaba ay u wada baqaan, wayna afuri karaan, hadhowna soo qadaynayaan. Wax fidye ma la raacinayaa? Raajixu maya, waxba lama raacinayo, wax fidyo la raacinaya ma jiro. Hadday carruur u baqaan iyo hadday naftooda u baqaan iyo hadday carruurta iyo naftooda u wada baqaanba, sidaa ayaana asal ah. Khilaaf baa jira, khilaafkaa xagga iska dhig. Waa yahay. Intaa waa soomka. Maalmaha soomka iyo habeenada soomka waxaa la doonayaa qofka inuu qaniimaysto. Mawsim tijaari ah weeye. Yacni waxaa jira dadka ganacsiga ku jira ayaa aad u yaqaana, marar waxaa jira suuqa uu si fiican u wanaagsan yahay oo bariiska ayaa si fiican u baxaya. Qof kastoo dee ganacsi ku jira maalinkaasi wuxuu isku dayayaa inuu si fiican uga faa'iidaysto, faa'iidada ugu badan uu helo. Haddaba cibaadaadka iyagoo mar walba faa'iidadooda ay adcaaf mudaacafa tahay, haddana waxaa jira cibaadaadka wakhtiyaal gaar ah iyo meelo gaar ahaaneyd oo si gaar ahaaneed in looga faa'iidaysto la doonayo, oo akoontiga aakhara inaad wax badan ku ridato ay munaasib tahay. Bisha Ramadaan ayaa ka mid ah. Bisha Ramadaan waa mawsim cibaadada suuqeeda uu si fiican u taagan yahay, waana muddo yaroo ku dhaafayso. Muddadaa yar inayan bataalo kugu dhaafine ee cibaada adduunyadii iyo shaqadeedii intaad iska soo yarayso.
Cibaado inaad ku camirto. Cibaadada lagu camirayana waxaa ka mid ah uguna horreeya ducada. Yacnii qofka leyla wa nahaara inuu ducaysto. Ilaah sideedaba wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala ducada, weliba ducada in lagu celceliyuu jecel yahay. Meesha bini aadamka baryada in lagu celceliyo uu nacban yahay. Nin hadduu mar wax ku weydiisto, haddana mar labaad uu soo noqdo, marka saddexaad waa dagaalamaysaa. Laakiin Ilaah wuxuu jecel yahay inaad ku celceliso, mar walba inaad ku celceliso. Sideedana ducada aad barido oo Ilaah aad weydiisato maqbuul weeye, Ilaah waa kaa aqbalayaa insha Allah. Saddex arrimood mid buuna kuu gelinayaa. Wixii aad weydiisatay markiiba farta inuu kaa saaro. Maya, wixii aad weydiisatay ee musiibo iyo dhibaato kugu soo socotay inuu kaaga celiyo oo adigu aadan war ka haynin. Maya, aakhare inuu kuugu dibdhigo oo iyadoo aad u fara badan oo aad ugu farxi doonto aakhare uu kuugu dibdhigo. Waa yahay. Ducada muhimnimadeeda waxyaabaha tusinayo waxaa ka mid ah axkaamu soom. Markuu Rabbi ka hadlayey subxaanahu wa tacaala soomka axkaamtiisii oo socota oo uu ka hadlayo, yaa dhexda wuxuu u geliyey duca oo addoommo yahow aniga ibarya ayuu dhexda u geliyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiin shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Axkaamtii baa socotay. Uxilla lakum leylata siyaami rafathuna way soo socotaa. Dhexda wuxuu Rabbi u geliyey waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiib dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Arrinkaa wuxuu tusinayaa qofka marka uu sooman yahay ducadiisu si gaar ahaaneed ayay muhim u tahay, si gaar ahaaneed ayay muhim u tahay. Maalinkii, habeenkii, bishaasoo inta lagu jiro, wakhtiyada weliba aadka muhimka u sii ah, laba waqti ayaa ugu sii daran. Ruuxa markuu afurayo oo maqribkii inta la aadaamay uu afurayo, ducadiisa maqbuul weeye, sida rasuulku uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Tan labaad, habeenka gelinkiisa dambe, saacadaha dambe ee habeenka, qofka intuu soo tooso, weysaysto, wuxuu Alle u qadaray salaado tukado, adkaar wuxuu Alle u qadaro akhriyo, Ilaah baryo. Labadaa jeer ducada maba la soo celinayo. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba dan buu leeyahay. Danta aan leenaho ugu weynna waa ridaha Allah, Ilahay inuu naga raalli noqdo, dembigeenna dhaafo, kumanka bisha la xoraynaya Rabbi uu nagu daro, naar naga xoreeyo, iyo danaha noo kala khaaska ah. Yacni qofka waxaa la doonayaa inuu ka faa'iidaysto muddadaas yar, wakhtigaa yaree socdayna dhaafayo, inuusan bataalo nagu dhaafin ee aan ka faa'iidaysanno. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Su'aal iyo laba hadday jirto oon insha Allah. Calaykum salaam.
Hadda waxaa dhahan aadaanka moogtahay u dambeeyo soo suxuurta kuma eka ma ogeen moogtahay alaanta kan hore waxaan u maqlay aqinka ilaa aqinka waa marka dembi miya?
Aqinka.
Aqinka waa.
Su-aashu waxaa weeye, wadaadku wuxuu leeyahay suxuurta waxaan u haystay ilaa aqimaadda in la wadayo. Imaamku markuu aadaamo iska wad ilaa salaadda laga aqimayo. Sax ma aha taas, sax ma aha. Aayadda Qur'aanka Alle wuxuu sheegayo xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Salaadda soo dilaaceeda waaye. Marka salaadda dilaaceeda waa aadaanka hore. Aadaanka hore intaan la aadaamin waa inaad joojisaa cuntada.
Haddii adigoo afka ku hayo oo afka wax kuugu jiro aadaanku uu dhaco, inta afka kugu jirto waa tufi. Haddaad laqdo khalaas waay, soon kuma jiro maalinkaa. Intaa afka kugu jiro waa tufi. Waxaa la mid ah oo arrin muhim oo iyada lafteeda in la fahmo ay tahay, uxilla lakum leylata siyaamu rafathu ilaa nisaa'ikum. Haweenkiinna inaad la dhaqantaan waa idiin bannaan tahay habeenka soonka, sax waaye. Haddaba iyadoo camalkii uu socdo hadduu aadaan ka dhaco ka waran, camalkii shaqadii oo socoto yaa aadaankii dhacay, waa inuu halkaa ku joojiyaa, khalaas soonkiis waa u jira. Markaa waa inuu meeshaas khalaas. Hadduu laakiin hadduusan joojinin ee arrintu waxoogaa saddex dhibaa soo gaaraya markaa. Soonkiis horta ma jiro, khalaas waa buray. Maalinkaasi qadaheedii waa lagu leeyahay. 60 maalmood oo hal maalin uusan furayninna waa ku waajib. 60 maalmood oo hal maalinka u dambe hadduu furo ka kac waayo, wixii kale oo 59-kii kale ka kac waayo, hadda soo bilaab waa la leeyahay, yaa ku waajibi doonta. Marka waa inuu halkaa ku joojiyaa. Yacni shay kastoo muftira, wax kastoo wax afuriyo, isagoo markaa gacanta kula jiro hadduu aadaankii dhaco waa inuu joojiyaa. Wixii afka ugu jirayna waa inuu soo tufaa. Hadduu laqo soon uma jiro, jimaacii hadduu sii wadana dee soon uma jiro. Marka waa kaa iyaduna.
Sheekh, waxaa tiri gabdhaha markay uurka yihiin ama markay nuujinayaan cunuga hadday u yaabaan waa inay afuraan, dibka qaliyaan Soomaaliya. Haddii ay ka war soonka dambe markay soo gaartana ay sida camal tahay, marna uur tahay marna umar tahay, isku soo gargaartay.
Soonka intee laga gaaray, intee u dhexaysa? 11 bilooda dhex ku jirtay.
May, soonka markay soo gaaraan kii iyadoo dhameynay kii kan hadda iyadoo nuujinaysa soo gaartay waa soo gaaray waqtiga soo gaaray.
Soonka soomaya afurin. Soonka meeqaa beri waaye?
30.
30 maahano, 11 biloodaa sugahays. Ma qaldan karto miya 11 bilood?
Inta badan horta way qaleen kartaa, laakiin ma isgargaarin.
Mahdi inay isgaarsiiyaan maaha. Su-aashu waxaa weeye, gabadhii uurka lahayd ama nuujinaysay inay soonto weeye. Hadday soonka kari waayaanna waa inay iska afuraan, qadaana lagu leeyahay, ayagoon qadaynina soonkii kale ku soo gaarin. Marka waxaa loo eegayaa cudurdaar inay ugu soo gaarin iyo cudurdaar la'aan inuu ugu soo gaarin. De cudurdaar la'aan hadduu ugu soo gaarin, ayaga keli ma ahay, qof kasta oo soonka afuray isagoon qadaynin haddii bishii kale ay ku bilaato isagoon cudurdaar lahayn, horta waa mudnib, wuu dambaabay. Kow, qadihii waa lagu leeyahay, qadaha wax kaloo raacaya ma jiraa. Dee shaaficiyadu waxay leeyihiin mud baa raacaya maalinkii, laakiin anigu daliil uma arag inuu mud raacayo. Kulley qado waa lagu leeyahay, waa yahay. Laakiin gabdhuhu waxaa dhici kartaa cudurdaar inay leeyihiin, oo bisha markay bilanaysaba wallac bay ahayd, way la xanuunsanayd, bishii baa sidii ku dhaaftay, hee uurkii baaba 9 bilood qaatay iyo 8 bilood iyuu qaatay oo la soomi weyday. Markay muxuu ahaa dhashada umul bay ahayd, soonkii kalaba ku soo galay. Hadday sidaa dhacdo, a'immada qaar waxay leeyihiin soon laguma laha, markaa mud bay bixini, yani waxay iska bixini kafaar, fidya iska bixini, soonna laguma laha, sababtoo ah dee waqti ay soonto uma bannaanaanin. Markaa
Waxaa inoo shaqeeya gaalo ayaa shaqayso, guryihii ka shaqaynaysa. Dee iyagii ma soomana, cunto hadhaayo gurigii taalaana waa jirtaa.
Way iska cunayaan.
Gaalada ma la siinaya cuntadii ma cunaya?
Su-aashu waxaa weeye, gabdhaha gaaladii guryaha ka shaqeeyaa sida la yaqaano gabdho gaala ah, marka ayagu ma soonna. Haddayan soonnayn, cuntadii guriga taallee soo hadhay, suxuurtii iyo ka soo hadhay, ma la siin karayaa? Ha, waa la siinayaa, waa cunayaan. Sideedaba waxaa jira furuucu shariica gaalada ma ku waajibtaa ise kuma waajibto, waa mas'ale khilaafi ah. Waxaase jira gaaladu waxyaabaha ayaga u khaaska ah, isla markaana bannaanka ay la soo baxaynin, muslimiinta markay dhex joogaan faraha looga qaadaa. Miihaal, waddan muslimiin ayay gaalo dhex degan tahay oo ammaan la siiyey, dee ayagu khamro waa iska cabbi karayaan oo guryahooda dhexdooda hadday khamro ku cabbaan looma diidayo, inay la soo baxaan iyo waxaas baa loo diidaya. Marka taa kama liidato, waa iska cunayaan cuntadooda.
Waa loo daaynayaa, looma diidayo, lama soominayo insha Allahu tacaala. Calaykum salaam.
Gabadha xaaskayga xanuunsan 2 sano ah, kilada laga hayaa oo beri baa ku jira, hal kilo oo shaqaynaysa, laakiin kilada kale kaada kama baxayo. Labadan sano soonka dambena waa lagu leeyahay, soonkan ma soon karta. Hadday soonto si kale waa caadi, gurigeedii iyo shaqada waa qaban kartaa. Kaadada hal dhinac qayb ay wadataa, xagaa ku jira.
Marka qolada caafimaadka caafimaad laga doonay.
Caafimaadka Hindiyana waan geeyey.
Dee taasoo kale waataan sheegay, fidyo baad ka bixinay, waxaad ka bixinay un fidya.
Fidyo ma ka bixin karaan?
Ha, fidya ka bixinay, fidya ka bixinay insha Allah. Sax. Ha sheekh.
Aadaanka hore iyo aadaanka dambe inta udhexaysa cunidda iyo goorma ugu dambe
iyo howlihii waa labada aadaanka hore iyo aadaanka dambe inta u dhaxayso wax howshaada qabso, cunto hadday tahay, hadday wax kale tahay, waa aadaanka dambe u iska ilaali adigu. Okay, aadaanka dambe hadduu dhaco jooji wax walba. Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Gabdhaha qaadanaya daawada oo maanta maxay xirsi iyo dadaal ay ka tahay, xukunkeeda muxuu noqonayaa?
Maxaa kale?
Gabdha oo qaadanaya daawada mancul xayd, dhiigga ayagoo dadaal ay ka tahay, muxuu qaadanaya xukunkeeda?
Sax ah. Su-aashu waxaa weeye, gabadhu soo markuu soo galo inay qaadato kaniina iyo dawo lamid ah, isla markaana dhiigga joojini. Ilaa waxaan ognahay gabadha dhiig hadduu ku dhaco dee baa soonkii waa ka jebaya. Marka si soonka ay u dhammaysato uusan uga jebin, dawooyin dhiigga joojinaya ayaa jira, ayay qaadani. Arrintaasi waa jaa'is, waa bannaan tahay, wax dhibaato kuma jiro. Waa haddii wax dhib ah iyadu ayan u keenaynin, iyada iyo dhasheeda iyo haddayan dhibaato ku keeni doonin, muxuu ahaa, waa u bannaan tahay, wax dhibaatayna kuma jiraan insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ana waxaan su'aal qabay carruurta yarka soonkooda.
Carruurta yaryar.
10 jirka oo soomaya, maxay faa'iidadeeda tahay? Ajirka intuu aadi.
Su-aashu waxaa weeye, ciyaalka aan baaluqin oon qaangaarin, isla markaana la soominayo soomayo, maxaa faa'iido ku jirta? Fawaa'id badanaa ku jirta. Kow, horta tarbiyo weeyaanoo ciyaalka la barayo, lagu tarbiyaynayo soomka iyo axkaamta islaamka, oo canuga isagoo yar hadduu ku tarbiyoobo, hadhow inuu ka tago waa ku adkaani. Waayahay, faa'iido labaad, waalidkii dee ajirkiisuu helayaa tarbiyadan uu samaynayo, muxuu ahaa, canugiisa uu wanaagga ku tarbiyaynayo, ajir buu ka helayaa. Marka ciyaalka wixii soomi karo in la soomiyo arrin wanaagsan weeye. Nafta ayaa laylismi oggolaani, hadhowna inuu ka tago ay adkaani. Qofka isagoo yar hadduu salaadda ku bilaabo oo 7 jir markuu yahay lagu tarbiyeeyo salaadda, way adkaani markuu weynaado salaad inuu ka tago. Haddii laakiin 30 jir salaad uu ku bilaabo, ka waran? Dee salaaddiisa gelib gelib wax caadiyoo laga tegi kara inay tuu yuu aaminayaa, oo marna uu samaynaya, marna mana aha salaadda keliya, wanaag kasta iyo xumaan kasta waa sidaa. Qofka xumaan hadduu iska ilaaliyuusan samaynin, ku dhaceeda wuu ku adkaani. Hadduu laakiin xumaan samayni jiray, siduu uga tago waa ku adkaani. Inuu sameeyana wax caadiyo aan dhibaato ku jirin ayuu u arkayaa. Marka nafta mar walba in la layliyo, la tarbiyeeyo, arrin wanaagsan oo munaasiba weeye.
Gabadha 2 sano ayay jiiftaa, ma ogtahay? Haddaan awoodi waayo labadii sano, sanadka horena ma soomin, kana ma soomin.
Haddaa awood wayso miya?
Haddaan awoodi waayo hal mar.
Intaad kari umaad bixini bas, intaad kari kartaad bixini insha Allah.
Laba su'aal. Dhiigga iska bixinayo baaritaanka qofka markuu dhakhtar aado soonka ma jebinayo? Tan labaad, diinta say noo sheegtay gabdhaha inay waxaa u fadli badan inay guryahooda ku tukadaan. Maalmahan waxaa la arkaa inay masaajidihii ay soo buuxinayeen ayagoo dhar xiran munaasib aan u ahayn, oo maaragtay inay fidna xataa ka dhalato laga yaabo.
Ya.
Inay xataa fidna ka dhalato laga yaabo. Marka taa maxaa kula talin?
Su-aal iyo talo weeyaan. Su-aashu waxaa weeye, qofka in dhiig laga bixiyo isagoo sooma Soonkiisii ma buraya? In dhiig laga bixiyo iyo in cirbad lagu duro iyo waxaasoo dhan soonka waxba kama dhibayo, haddayan cirbaddu ahayn tii cuntada booskiisa geli karti. Cirbad cuntada booskeeda geli karta haddayan ahayn, cirbadaha caadiga malaariyada iyo wixii lamida laysaga durayo iyo dhiig laga bixiyey midna soon ma jebinayo. Taa waa mid. Tan kale talo weeyaanoo dee dumarku guryahooda inay ku tukadaan ayaa u fadli badan masaajidkay imaanayaan. Masaajidka inay imaadaan sax weeye, ma xuma, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay: laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid allah wa buyuutuhunna khayrun lahunna. Gabdhaha mu'minaadka ah masaajidda ha u diidina, laakiin guryahoodaa u khayr badan. Waa yahay oo masaajid looma diidayo, laakiin waxaa la doonayaa laba arrimood. Arrin waxaa weeye, gabadhu masaajid markay imaani iyadoo xijaaban oo mutaxashibad ahoo, muxuu ahaa, dee xijaabkii islaamka ee daboolan oo si fiican u asturan oo daaca iyo alla kacabsi u timid waa inay timaadaa. Tan labaad, wax fitna ah waa inaan laga baqaynin, oo gabadha dee markay sii galbani iyo markay soo socoto iyo wax dhibaata inayan la kulmaynin. Labadaa arrimood haddii la helo, masaajidda inay yimaadaan ay ku tukadaan dhib kuma jiro. Weliba sida aan dhaqaanno, dumarkeenna guryaha markay joogaan ma tukadaan, salaadda faradku bay tukanayaane taraawiix ma tukadaan. Hadday laakiin masaajid yimaadaan taraawiixda waa tukanayaan. Marka inay taraawiixda tukadaan arrin fiican waaye, muxuu ahaa, looma diidayo, laakiin waxaa labada arrimood ayaa muhiim ah. Billahi towfiiq. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.